Yidhi meeshu waa caynkan iyo caynkan, kuwan dee meesha Cali Mareexaan baa xidhay.
Waa ka hor.
Waa sidaa sheegaysa.
Waa Ninkii Calmareexaan, laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Ninkan ina botan.
Taariikhdiisa waa taariikhdaad nooga sheekeynaysa, waaba taariikhdaad nooga sheekeynaysa. Waxa ay meesha ku haystaan wax taariikh le ma aha, waa waxay albaabada usoo xirmoon nac oo wada eber weeye, ma fahantay? Xataa Habar Jecla raggooda qiimaha lahaa oo sharafta lahaa cid hadal ka maqlaysa ma jirto, waayo nimankaa maafiyada bay juusgaraysteen. Qolo walba waxaa laga juusgaraysanaya kuwa ugu xun, kan ninka ugu xun baa laga juusgaraysanaya. Xataa Dhulbaanta kuwa laga haysto meesha joogay, nimanka ugu xun oo qurunka waxba nafa lahayn la juusgaraysanaya. Nin sharaf leh oo magac leh ama hadal cod wax ku qof ku goyn kara looma yeeranayo, waa lamana hadlayo, soo ma ogid? Midka ugu liitay la kaxaysanaya. Waxaasoo dhan programkaas aad arkaysidna waxaa sameeyey oo soo diyaariyey oo Soomaalida dhex keenay marka hore waa Tigree, ma fahantay? Odagaan arkayso Ismaaciil Cumar Geelana Faransiis iyo Tigree u shaqayn jiray weligiis ba, sarkaal Tigree oo Tigree buu ahaa. Haddana Faransiis baa gacanta ku dhigay. Maafiyada ugu weyn oo ugu weyn Soomaaliya ku dhex jirtan waa isaga. Anigu horta nima horta ciyaalkaa yaryarkaa oo maanta la qabtay oo maatida ah, waa maatay qofka markii la qabtee, ciyaalkaas yaryarkaa oo la qabtay horta lama dilayo, waa la soo dilay, kulli dhar baa la wada xiray, meel baa la wada geeyey.
Masha Allah.
Wixii meedkii unbaa hadda la kala aasaya, meedkii baa ciidda ka batay.
Masha
Laakiin in Cabdi Bootaan iyo oday ciroole ah oo ilkaha dhammaadeen oo dalkaa laga harsan way kulli waa laynaya, kulligood qoorta laga wada jaray. Ciidamada haddeertaan tacsidiisa ha dhigaan, tacsidiisa hadda ha dhigaan.
Aad baad mahadsantay abti. Maasha Allah. Isag abtigay.
Asalaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Aaladii baan ku jirtaa ee Soomaali oo dhan baan salaamay maanta, anna dalkayga baan ka diibinayaa meesha.
Waay.
Docteero, qoladii tolka ahayd ku daashay ee inta siniin oo miniin aad odhanaysay waar tolkayow halkan balaayaa jirtay ka soo weecda, waar ii dhegeysta aad ku hesheen dabada aadna daba socotay markay ku diideen. Maanta waa kaa oo calaadkooga saddex wejiba uma furna maanta.
Waay.
Nimasha maanta iyaga u badanto waa kuwa halkaa ku xiiqna.
Waay.
Xisbigii uu sugayey inanka ina waa ka layidhi maanta adiga kuguma habboonee, marka dambe insha Allah.
Aw sax.
Ummadii kale ee Habar Yoonis iyo dadkii kale jaarkooga in dabka loo geliyo meelay ku soo noqdaanba maanta ma jirto.
Waay.
Haddii ay dee hadalkaagii dhegaysan lahaayeen in yar unbay de wax unbay maaragtay dadka caqliga leh haddii wax la weydiiyo la dhegaysto, maaragtay taladooda la raaco. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi kuwaa raaco dhegaysta.
Sax.
Nin hunguriga haddii la raacana dee sidaa bay ku dhacda.
Sax.
Dee waxaa kaloo ka hadlayaa qoladii magaraysa Salal iyo Awdal ee maaragtay maalin dhawata halkan Hargeysa ka hadlaya. Annagana nama baahnin baa iyo yidhaaheen oo arrinku waa tala Isaaq.
Waay.
Guddidii dee guurtidii maaragtay wax samaynaysay darnabad baan gaaraynaa ayagoo koofiyad calaha is urursanay baa xitaa loo quuri waay.
Waay.
Beentii iyo balaayadii meesha la shugayay baa loo quuri waay. Geeljiruhu intuu usha meeshuu ka goosanaya isagoo garanayo dadka weydiiya. Dee Muuse Bixi isagoo meel wax iska dhigtay dadka kalena wereerinaya.
Waay.
Halkan ka galaya, halkan ka gala uu lahaa.
Waay.
Maanta dee Gooj Cadde raggaas SSC waxa guusha siiyey dadku wax kale moodayaan waa afartaa Gacan Libaaxa gashay.
Sax.
Afartaan inay Gacan Libaaxa gashay, buurta Gacan Libaax. Iyo xisbiga Ciro iyo maaragtay Xirsi sidii looga fikirayay baa halkaa kale la ilooba.
Waay.
Furintaa kalea ku furanto, furinta baaba kaga darray. Furintani Gooj Cadde waxa kaga darray, tani baa kaga darray.
Waa run.
Gacan Libaax.
Waxay odhan jireen inaad xasuustiyeen kale ma ogide bari waxa ka socda ina soo gaari maaye mar haddaynu Hargeysa joogno. Soo ma xasuusatid?
Waan xasuustaa.
Wakaa oo taada Hargeysa dulkulaalisa.
Sida wakaas sida tan looga qayliyey taa Gooja Cadde loogama qayliyey.
Sax.
Maanta dee xaar baan buursa mooday bay noqoto, waa kaa waa la isku soo siibtay.
Sax.
Qoladii dee food baan dhiganaynaa iyo waxaa iyaguna dee waa fantashiru fil ardi wey, magaalada kala gala wey.
Sax.
Hoosta ka qaraxday baa haddeeta u dhowda.
Marka la jabo, haddii la isqaban waayo, maaragtay, la odhan waayo war arrinkaasi anu waan garan waayo, waan ku jabay, haddaba xilkii waan dhigay, haddii la odhan waayo si deg dega, dhib baa ka timaado. Dagaalkii Soomaali Galbeed markii la galay ee lagu jabay, hadduu Siyaad Barberiga iska dhigu uu yidhaa walaalaha dalka qabsada, waxaan ma dhacdeen.
Waa run.
Maanta dee haddii halkaa lagu soo jabo, Gooj Cadda lagu jabo, halka Gacan Libaaxna ay ka baxayso, hadduu Muuse Bixi iskugu yeeri waayo dadka wixii meesha lalay, uu odhan waayo war kursigii waa kan, waan wadi waaye, iga qabsada oo bal taliya, hadduu odhan waayo, dee dabkaa loo yahay hadduu soo gaaraya. Loo yacab ayuu soo gaaraya. Meel fayowna de maanta Somaliland dee afka unbaa nabadgelyo laga leeyahay.
Ma jirte, ma jirte.
Meel fayow ma jiro. Waa raggii shalay arkayay magaalada dhexdeeda la isku rasaasiyey. Magaalada dhexdeeda ayaa raggii waaweynaa markay israsaasanayeen, dhalinyartana bal ka waran. Way kasii daran tahay de. Inta calool xumada haysta, inta aabahood la xidhay, inta kale ee dhibaataysa, inta wuxuugii la dhacay, inta walaalkood la xidhay, waxa oo dhan baa saa u wada faxay.
Waa garta.
Dee markaa way bilaabanto shalay waaweynkii baa bilaabay, yaryarkana hala sugow. Yaryarkana hala sugo. Laakiin qoladii gaashaanka, gaashaankii meel kastiiba waran baa laga geliyo, burburkiisiibuu ku dhow yahay, allaha saaro.
Waa run, waa run.
Gaashaankaan waa Habar Jecel, waxaan u sheegay.
Waa runtaa wallah.
Reer bay gaashaan waayo, gaashaanka waran badan baa galay, dee uu dhiibiyaya meel ku carardaba uu leeyahay.
Waa garta.
In alla intii asaagiisa iyo jaarkiisa ah baa lagu daray. Barnaamijkan barnaamij kaloo ka horreeyaan war Habar Jecel waxa loo sheegay sugayso muxuu yahay? Waan islahay. Wixii dee loo sheegay sugaysana maanta waxay dhahaan, anigama maanta ima dhaafsiisane, insha Allah marka dambe. Waa goora xeeriyo fudhaal kale dhaceen.
Waa garta.
Waa kaay, bal hawsha halkaa ka wada, Allah
Aad baad umahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalidana meeshay joogaanba Allah ku nabad yeelo.
Aamin, aamin.
Ilaahay wax khayr qaba dee maaragtay Soomaalida ha siiyo.
Aamin.
Dadkuna dee dhib iyo balaayo maanta ma karayaan, Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha siiyo.
Aamin.
Yaa.
Aamin abti.
Dee bal waan u dacaynaa Ilaahay, adiguna halkaa sii wado baraggani, bal waxay ina kaahin iyo reerka halkay u rareen. Hala arka dee. Si walba u hadashay.
Si walba abti inaad xasuusatiyeen kale mooye, 2017kii ayaa Gooja Cadde waxaa laisku qaaday Tukaraq.
Tukaraq, haa.
Waxaan ku wuri waryaadhahe, afar horgale Dhulbahante inoo noqon maaye, reerkanaa ku shaqaysaan ka jooga.
Waa sida.
Ee wataa.
Waa taate, haa.
Aad baad umahadsantahay abti, aad.
Anu sheekaan dee maqlay ayada, sheekada inay run tahay, inay been tahay, odayaal waaweyn oo beri la fadhiyey ayaa Isaaqna isweydiiyo, Habar Jecel halkee dhul looga doonaa baa layidhi. Halkan Barbaraha looga doonaa layidhi. Barbara waa qoraf oo buuraley weeyaan, oo buuraleyda bay ka yaacaysaaye, meel bannaan leh ha looga doonaa layidhi. Halkan Habar Yoonis baa dee maaragtay ha looga doonaa hadda. Habar Yoonis ku duuli mayno, waa tolkeenoo cadowgu naga hor joogaaye, bal meel kale ha loo dayaa layidhi. Dhulba hadday noqotay dee iyo bannaanka. Halkaabaa dee lagu duuliyaa layidhi, inay run iyo been tahay
Abti.
Garan mayna dee Allah.
Abti, abti.
Ya.
Abti, waa beentoodii haddii ay caqli leeyihiin. Markaad magaalada Burco ka baxdo ee aad xagga hawdka afka saarto ilaa iyo Gowla Laale, iyagaa degan, waana bannaan cidlaa kowdhe. Markaad uga baxdo haddana Burco xaggan laamiga dheer ilaa iyo Oog iyagaa degan, hadda cid kale ma degana. Ceerigaabo markaad ka soo baxdo ilaa Berbera, dee way iska sheeganayaan, waa bannaan, laakiin Habar Jecel hadda ku magacaaban dhul dadka dhulka Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku salliday aan uga tagi lahay boolaha Hargega, miyaanay cayn baxaysa ahayn?
Waxay baxaysa wax eeg, maamaadaa jirta, 20 jirka Habar Jecli iyo 70 jirka Dhulbaanta ceelka Caynaba isku khilaafaan baa layidhi, soo ma?
Nacam.
Soo guureen dee reerkan soo maaha, Dhulbaanta uga yimaadeen dugaanka soo maaha.
Haa, alaanka de waxa imika la yidhahdaa waa caynabadii hore iyo caynabadii dambe. Caynabadii hore waxa degan caynabadii dambe ayay iyagu degan yihiin. Caynabadii hore guryahoodii Dhulbahantaa weli alaanka ka dhisan, soo ma ogid?
Haa, waa sidaa.
Maanta hadday yimaadaan waa degaankoodii, annagaa leh.
Waa deegaankooda, waa sidaa. Soomaalidu waxay ku ficneed un inaa nin kastaba walaalkii layska hado, meel maartay layska wada degsanaado, nin kastaba oo gacan iyo xiganada isku ahaaday iyay ku ficneed. Meeshan iminka balaayo kala soo gashay dee, Alla hasaab.
Allah ha sahlo. Aad baad abti u mahadsantahay.
Ilaa Xamar, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo iyo markaasa sidaana fooda isku wada haysta.
Aad baad u mahadsantahay abti. Bal habar jecladaan dhegaysanaya, ila dhegayso.
Dadka usii kordhi. Usii kordhi.
Waay, ila dhegayso. Ila dhegayso.
Sultan, aad baan ku salaamayaa.
Cali, Cali.
Sultan. Sultan, aad baan ku salaamaya, ma fiicantay?
Waa fiicanaya, iska waran.
Maasha Allah, Sultaane, adigu waxaanu ku nidhi boqortooyaa tahay, adigu boqortooyaa tahay, xaqaa dadka ku sheegtaaye.
Haa.
Marka dee inta cadaaladda ku socotaana way guulaysanaysaa, inta cadaalad darrada ku socotaana ma guulaysanayso.
Nacam.
Maanta waan arkayo ciidamadii de waxaad arkaysaa in Gooja Cadday iyo malaagii waddanka la qabsaday, in dhibaata dhacda waan arkaynay. De waxaan ku hawshaasi aad baan uga xumaano, waxaanu nidhi dee labada dhanba waa lagu dhimanaya, intii aanu lahay inanka ka soo qaaday meel ammaan la geeyna darsan bay ahayd.
Waay.
Xaqdaradana dalka way kusoo dhacday, maleeshkii baad ku jirtaa.
Haa, aaladii.
Halow.
Haa, aaladii baad fadhidaa dee.
Aaladii baan fadhiyaa.
Haa, u sheeg dadka wixii dhacay.
Marka waxaan leenahay labada xaqdarrada ku heshiisana dee xaqa kuma heshiiso.
Nacam.
Maalin dhaweyta imka odayaashii la lahaa waa Habar Jeclo, halka bay berberayeeno, laba oday labada beelood bay heshiisinayaano, caynka bay heshiisinayaano. Islaamka ergadiid kale u timi ku annaga dhamaynayna iskaga baxa oo odayga yidhi dee saa igu wada arrinka.
Haye.
Odaygiiba odhan maayaan anagu samaseerku dadku ku jira nabadgelya dalku ku jirtaan ka shaqaynanaya, islaamka ilaah una hareera nagala fadhiye, wax yara shuuqsanayaan bay weliba saa wadayaan.
Sax.
Waa adigii sheegay dee arrinku ku jira, ma garanaysaa?
Sax.
Habar Jecladii saxda ahayd maaha, habar jecladii saxda ahayd haddii loo yeedho dee waxay odhan lahayd islaamka ilaah nala qabto oo waxaa nagula tago nagula qabto oo islaamka hareeraha nagala soo fadhiisto, wixii aanu qaban kari weyno nala qabtay odhan lahay.
Nacam.
Dhibta iyaga maanta halkaa taalana iyaga baa xeerka usoo jiidaya, ciidamadan dabada ka soo gelinaya.
Sax.
Halkan taalana iyagaa soo jiiday, Gacan Libax taalla.
Nacam.
Dee habar jeclo inay jabtoo la laayo anagu ma jeelin, laakiin cidda usoo jiidaysa waa nimankaa odayga dabada daaha dabadiisa uga jira.
Nacam.
Marka anagu waxaan leenahay oo masiirka habar jeclaan iyo meel dheer lagu ridi, maxay ahayd kan ka Isaaqna meel yar meel dheer lagu ridinay. War nimanka habar jeclada saxda ahaa maxay baclo hadli waayeen? Maxay iyaga aaminsiiyey?
Taanu yaabanahay weeyaan, taanu yaabanahay waayo.
Maxay hadli waayeen?
Adeer waxa ka
Boqor Buur Madow baa habeenkii hadlo, dib ubu hadal u dhisay.
Muxuu ka hadlaa?
Iminka maalintii wixii saxda ahaa.
Wallaahi been, wallaahi adeer, been kuu sheegi maayo. Waanu wada hadal, wuxuu igu yidhi ey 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 haddaad la hadli lahayd buu yidhi, ey Suldaan Dubadow buu ka odhan lahaa buu yidhi wax aad reerka kula hadlayso. Adeero, nin waalan bay ii haystaa. Hadda waa ninkaa aad arkaysa waxa kala talinayay.
Xaggaad ka waarantay? Daacad baad ku hadlaysaa, xaq baad hadlaysaa, wixii cadaalad darro ku socda toosinaysaa, ma garanaysaa? Shimbir Yahay dadka usoo diray baa ku dhaadatay, adigu halkaa ka wada arrinka. Shimbir Yahay soo diro habar jecla inta toosan runta u sheegay, inta qalocda runta u sheegay baa tahay adigu.
Aad baad umahadsantahay adeer gacali.
Korodhaqlana.
Kolan dhaqlana ugu gala madaxtooyada.
Maanta.
Ilma adeerayaal, beertii Cismaan Dacas ayuu fadhiyaa, iigu gala. Ninkaa weynaa kaawa ku jiida.
Beertiis baa dacas ma fadhiyaa?
Haa, agoontii yaanyadu ka guranaya, yaanyadu ka guranaya yaanyada.
Intaasoo sharo habar jeclina waali bay ku haysatay, inteeda waalan, inteeda miyar qabtaana way kula socotaa, inteedii waalen maanta waxay ku leedahay dhibaatadii maalintaad ka baqaysa lahayd war gurigiina qori dab ayaa la gelin, xolad ayaa lagaga iman, maantay taaganta.
Madaxii ma haystaan,
Way iskaga baxaysaa walbadayga markay ciidanka khilaaf ka dhex dhashay waa iskaga baxaya.
Waliba intoodii way iska kaxaysanaysaa. Bal xoladkii dul yaallaa qorigii dabka lahaa.
Waka ya la shidaya, xaabada la shidaya iyo xabaalahan la qodaya.
Intaasaad u diidan adigu way kula garan waayeen inta xun. Nin maa reerka dayntii kalena hadashaabay ahayd yidhahda war nin runta sheego islaamka Ilaahay.
Cali duul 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 baan la hadlayaa iyo ninka la yidhaahdo yaraa ina waraaba cadde iyo yaan la hadlayaa maanta nimankii ku jiran deganayay.
La hadalo waxaad tiraa.
Madhaxii ma haysaan?
La hadalo.
Aabbahaagii dulmiga daba socday nacallaa ku yaaldhe.
Waa nooca annagu waan la yaabana, waxaan leenahay reerku reer wanaagsan buu ahaa. Bal iminka saddex meelood waxa laga dhiga, waxa laga yaabaa intii xumeydun baa hadlaysa oo soo taagan halkan uma jiro koran dhaqla un daba taagan oo halkan un daba abuuban.
Dee meeye meeye Maanta ba hadle, maanta ba hadle.
Bal ka waran maanta gurigoodii carruurtoodii dab iskaga imanayaan halkaa kaga soo celinaya.
Ya Faysal Cabdi Bootaanna gacanta lagu haya. Faysal Cabdi Bootaan gacantay ku hayaan jabaahiirtii. Hooyadii baa artillery la dul tegey, miyuu reer raagaya?
Bal ka waran, bal ka waran.
Malaa Cali Barrena way hayaano, way qaranayaan iyo kaana iyagaa dhalay.
Kor iyo hoosba waad ula hadasho, kor iyo hoosba waad ula hadasho, waxaa tihi reerkaas isku degaan baynu oo dabkaynu kala qaadanaysaan oo waa dad islaama, war dadka ha inagu bahalaynina, war sida taagtaad ku leedahay.
Waa nimanka Caqligoodu qurlugud iyo coodalle waa kuwii gelinayay maalintii dhowtay ay sulamadoodu meeday waniga ka qabtay. Aan isiri maanta ayay u dhammaatay ee bal waxaanay ciidamaynayaan ha soo madheene kuwan ka qabo waniga ka qabtay.
Haddii meesha ninkaa insha Allah ninkaas la dhaafaya, adigana taash baa laga taagay. Ilaahay magaciisa in badan baanu garacays dhammaantiin waan ku tashanay wixii cadaalad ku hadlayba inaanu taash ka taagno. Arrimaha cadaaladdan ku dooranayna cadaali baa tahay adigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof cadaaladda cid walba uga hadlay baa tahay adigu.
Ya.
Allah kuu gargala, aalad baa hesho adiga, aaladda Ilaahay ku hawlgeriyey iyo habar jecleynta nadiifta ah ee u wanaagsan. Aad baan ku salaamaya Sultan.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Taasina sugaana aqoonyahankii soo qabtee. Aqoon-yahan.
السلام عليكم سلطان، اهلا وسهلا.
Waad ku fiicana, iska waran.
Adiga aad waa yar mashquulan de waan dhegeystaa un idaacadda.
Maasha Allah, adeer, waa sax, waa saxe.
Way duuban tahay oo mar walba waan dhegeystaa, howlaha waan la socdaa ilaa markii meydka dadkii aakhiro xisbiga Kulmiye ka qayb galeen. Hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Marka hore maxay uga soo reebi waayeen haddayna ujeedda kala qabayn?
Waxaad ka warantaa, inoo warano dee gooja caddana ka sheekee.
Waa badan yihiin. Horta waxaan hambalyaynayaa daraawiishta geesiyada Harti Cali Harti oo ay hogaaminayso. Waan kaba aragti duwanahay dad dhowrkan qofa iga horreeyey. Fahiime Quuje, Fahiime Quuje halkay gabadhi ka hadasho ama ay ka oydo waa tii loo gurman waayey, jeelka lagala soo bixi waayey wariyihii, ma garanaysaa, inantii ina baande. Laakiin shalay markii ay Fahiime Quuje kornaalkii dirayskii ay ka hadashay tiri anu anigii 7 15 minute kaga saaray ee tolkay Hartiyo ii soo gurmada halkanay fadhiyaan, wataa waa la cunay. Hambalyaanu diraya qofkii igu horreeyay halkan yidhi arrimaha waxa gacan kule meesha laydhaa Gacan Libaax. Gacan Libaax waxay ku leedahay ma jirto, aqoon baanu lahayn. Qofkii iga horreeyay lahaa Gacan Libaax darteed baa Gooja Cadda looga baxay. Waar Isaaq mahmaah bay leeyihiin, hadallay leeyihiin, murtiilay. Waxay idhaahdaan haddii uu iskumeeyo ama uu iskumaado Isaaq gunta hoosiyo godaha waa ka walaalo. Isaaq isma kumaadaya, isagu waa been. Soo waxaad garateen maaha, yaan been la isku sheegin. Isaaq waa kuwa maanta maydka iskuulka la idhaahdo Xaaji Ibraahim ee shahaadooyinka ku qoran Daarood ahaan uga masaxay magacii uu lahaa, Ingiriisku ku qoray, lagu magac daray. Marka waxaan leeyahay war xabaalaha ku aasan Hargeysa ee Daarooda inay soo fokaan oo idhaahdaan waa dadkii lanaga laayay weeyaan dadkan. Nimanka Gadabuursi iyo Ciise ee hunguriga qaaday ee nacdash ku soo degtay ee wax alla waxay ogyihiin jirin ee iibaan kale baastada doontay. 9 cishaan hudheel ku jirna bay yidhaahdeenoo lacagtii hudheelkaa lanagu leeyahay. Maxaa?
Ka gala Isaaqa islaynaya, danahooday ka hadlayaan. Isaaqu ka baxo, aana soo dhexgelina lagu yidhi. Ka baxa oo arrimaha Isaaq faraa lama soo gelaysaan. Maalintaan idin imaado waa laydin karbaashaya. Suga karbaashka, waa laydin halkaa fadhiya, waa laydinku imanayaa. Nacdal baa idinku taal iyo caaqil iyo salaadiinna ma tiidin, guri baa idin qaaday. Taasi waa taa. Nimanka Daraawiishta iyo Hartiga iyo Cali Harti, waar waxaan idin leeyahay, dhulka ha iskaga aasina dhaawacooda iyo meydkooda. Dhulkiina ha ku aasina, ha la aaso. Biyo soo siiya. Kan maxay siiya? Ma biyaydi siinaya? Rasaas ba idinla dul joogeenoo madaafiicba habeen walba laydinla dhacay. Laaya dhammaantooda, waraabaha u dhiga. Wallaahi bilaahi tallaa, anu taasaan idinkula talinaya. Dhaawac dhakhtar looma haysan, dhakhtaradiisoo kuwii dumiyey. Dhakhtaradii aad ku daweyn lahaydeen miyaanay dumin? Masaajidadii maana dumin? Waxaan Islaam baa, waa Yuhuude, waa gaale. Anigu waxaan idinkula talinayaa Daraawiish iyo Dhulbahanta, muxuu ahaayeen soo maantana halkaa ninkaa Ugaas Laba ee Burco iskuulkaa loogu magac daray 60kii, maantana lama odhan lagama saxo. Idinkuna taariikhdooda masaxa, masaxa, oo weliba wixii aad naagaad qabtaana usoo fura, carruurtana kala hadha, naagahana fura, carruurtana kala hadha. Waayo